Okay, asxaabta, dartaan taayirada hore ayaa ka shakiyey, kuwa kale ay fiican yihiin. Maadaama rarka ah wada culeys oo yahay, waxaa rabaa taayirada inaan fiiriyo airka inta ku jiro. So stay taayirka badanaa waxaa jeclahay 105, 106, less than 110, labadaba inay ismatch gareeyaan oo mismatch air dhicin. Sababta airka hadday mismatch tahay, kaacin hadda 0 0 waaye. Baashaana ku cabiraa marka 106 waaye. Okay, good, this one is good. Asxaabta, rarka aa wado culeys waaye, marka waa iska miisaamaa. Ani badanaa batoonkaas ma ka miisaami. Dadaa waxay sameeyaan batoonkaanay qaba riixayaan like this, old school way, xagga riixayaan, kabacdina waraaqadda gudahay ka soo qaadanayaan. Laakiin aniga waxaa waaye, adii dad badan saas waaye, appkay ka samaystaan miisaanka. So appkana waa tusinaa. Maanta waxaa waa culeysaa wadnaa. Tan dhamiska horta si fiican usoo toosiyey taayirada hore dambe. I mean, I hope inaanan overweight noqonayn. Screenka ninka shidaal zaa'id ma u baahni. Let's see, waxaa dhaho 3196. Scaleka numberkiisa waa kaas, 1525. Let's see, bismillah. Saacaddan reweigh iyo 50 wheel move garay ma ka gaari. Meesha rar ka soo qaadana mar hore la xiray. Haddaa u laaba lahay xitaa lacal haddaa overweight noqdo oo miisaanka saxmi waaye. Very good, my friend. Waa 11,300 and we got 32,860 pound and we got 31,440 pound. So we good, baby. We are good, my friend. Let's go hit the road. Let's go hit the road, son. Assalaamu calaykum asxaabta ku xiran Somali Truck Show meel.
Walbo adduunka ka joogtaan, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Mikrofonkan inaad toosii waaye, waa i wareeriyaa. Meel walbo adduunka ka joogtaan, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan haddii ay maalin kuu tahay, habeen wanaagsan haddii ay habeen kuu tahay. Maantane, right now, waxaa joogaa Illinois. Magaalada waa Rochelle, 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 Illinois.
Interstate 39 south towards
Meeshaan walaa constructionkeeda maba dhammaado, wax leela dhisaa, laakiin I can't complain about it because waddadan hadday si fiican u dhisi waayaan, hadhowta waddadan maxay u jajabantaa dheen.
To join the Interstate 39 south towards
Calm down, fool.
Now turn left.
Mid inta carfiid isku rido jinoole camal. Ooh, it's tight. It's tight a little bit. Okay, asxaabta, marka horta tripkeena maanta waxaa waaye Wisconsin ayaa daaya ka soo qaaday loadkan. Meesha aa ka soo qaaday, yani meel waxay ahayd camera la ogoleen. Aadna way ii soo dedejiyeen, way ii dhameeyeen dhaqsi dhaqsi camal 10 minute ee igu saareen rarka. Meelahaas camal zaa'id aan jeclahay. Rarkan waxaa wadnaa horta tubooyinkan, elbowyadan, tubooyinka oo saan camal u samaysan, tubooyin bire oo tubooyinka lagu sii kabo kaa wadaa. Wuxuuna u socdaa San Antonio, Texas. Waxaa ka soo qaadnayna Wisconsin. So Wisconsin to Texas waaye isagana, San Antonio magaalo la dhaho. Marka culeyskiisa zaa'id oo u badan yahay. Hadda markaa miisaanka soo fuulaynay, waxaa ka walwalayay saacadda oo truckga, yacni miisaanka truckga. Miisaanna ma ahan adi, it just lets you know haddii drives tayradaada culeys ka tahay. It just lets me know.
50-ga way dhaafsan tahay. So saacaddaas hadday 50-ga dhaafsan tahay, badanaa miisaanka driverska wuu qaldamaa. Laakiin raggan, maasha Allah, si fiicanay u soo rareen, yacni si fiicanay isku qabadsiiyeen, yacni palletyada xabad labo, xabad labo, xabad labo, saasay u dhigeen. Laakiin hore hadday dhigi lahaayeen laba laba u dhigi lahaayeen, culayska hore u badan lahaay. Maalin dhoweeday igu dhacday. Waxay sameeyeen rarkii aa soo qaadayay culayskii oo dhan hore saareen, tareelihii empty waaye, bateriyaala qaadaya. Markaas bateriyaasha hadda tubooyina wadnaa, bateriyaala qaadaya. Kaasaana ka khafiifsanaa kan. Kaas wuxuu ahaay, no wallah, kaasaa cuslaa. Kaas 44,000 pound oo ahaay. So 44,000 kii waxay sameeyeen kulli hore geeyeen. So miisaan tag, waxaa sixi karta malse fifth wheelka dhaqaaji, tandems dhaqaaji, wax toosayba. So waxayna qatay inaa shipperki oo rarka truckga soo saara ku laabto ee soo saxaan. Laakiin maanta waxaa waa rag professional ah heleen, forkliftayaal professional ah, forklift driver professional, I mean, raggeedii ah si fiican u soo balance gareeyay. Waa arkayseen, overweight manihin. Marka haddeertaana waxaa ku qulquloonaa, waxaa ku yaacoonaa, waxaa saarannahay I-39. Yes sir, from Wisconsin I-39 kaa soo maro, 55 keenoo dhiibe, 40-ga, 30-ga, all the way 30-ga. Markaa Dallas aad tagna, 35 ka qaado, Austin ka sii dhex bax, magaalo la dhaho. Meeshaas boarding school aa ka dhigan jiray horta. San Marcosna waa la maraa, magaalo la dhaho San Marcos, Texas. Waxaa ka dhigan jiray boarding school oo Job Corps camal, Job Corps, Job Corps, Gary Job Corps baa la dhahaa. Asi ag maraynaa. So magaalooyinka 35-ka, Round Rock magaalo la dhaho waa meeshaas areadaas Amazon zaa'id uga shaqay jiray oo aad u mari jiray meesha San Antonio to Dallas to Oklahoma, areadaas aad uga shaqay jiray. So magaalooyinka badankooda waa xifdiyey. So Dallas ka soo bax, Waco imaanaya. Waco magaalo weyn waaye, caan waaye, Waco, Texas. Waxaa sii dhaafay haddana Round Rock, waxaa sii dhaafay Austin, Texas, waxaa sii dhaafay Austin, magaalada madaxda Texas waaye. Kabacdi waxaa sii dhaafay magaalo la dhaho Buda, Buda, haddana Kyle waxaa sii dhaafay, Schertz magaalo la dhaho sii dhaafay. Waa badan yihiin. Kadib aa San Antonio I-35 kasaas ku joogtaa. Marka adiga truckle haddaa naqatid, waxaa waaye danaa u xifdinay, ma fahanti? Maalin walba saa u cirid weyntaa meelahaas oo maalinba meel u joogtid, waxaa arkayba adoo geeska gees Maraykanka xifdiyey. Aniga Maraykanka laba state, saddex state, afar ya, because kuwaasna male horta Alaska iyo Hawaii iska dhaaf, inta kale laba state ma tegin horta. Seattle, Washington magaalo la dhaho weligay ma tegin, truck kuma tegin, caadina uma tegin. Iyo magaalo la dhaho Maine, state la dhaho Maine, stateka Seattle, Washington, stateka Maine weligay ma tegin. Sidaa owner operator u noqday iyo fleet owner ka horna, yacni company driver marka ahayna, Ilaahay markiis weligay ma lay dirin. Haddana sidaa owner operator u noqday oo 2018 ilaa hadda ma dhaafo Midwestiga. Marmar dhiifaa gaaraa, maxaa la dhahaa meeshii, Eastiga. Badanaa Midwestiga iyo Southkaas ka qaraabtaa. Eastigana waa Pennsylvania ma dhaafo. Hal mar aa tagay, I think last 3, 4 years, hal mar aa tagay New York, waana ka shalaayay, balaayo dhib badane. Wax kalena ma uga shalayn New York. Waxaa waaye, kow horta shidaalka haddeertaan waaba Illinois dooba 5.99 marooya, $6 hal sentiyaa ka dhiman, ma fahanta? $5.99 oo marooyaa. Imagine haddaa New York sii aadid, $7 aa dhiibay saacaddan halkii gallon. Idinka xisaabta isku dhufta, $5.99. Waxaa laiga cafinaya after discount 5.50, Which means 40 cent yaa meesha save garayna. So $5 and no, ha, $5 and 50 cent, ya $5 and 50 cent ku dhufa 300 oo gallon. Truckgii 300 oo gallona buuxiso, laakiin 1800 oo maylaa garaacay, ama kun haddaa culays zaa'id taa 1600 oo buur maris, ilaa adi 1600 ilaa 1800 oo mayl. 300 gallon aa ku shubaa. 300 gallon 5.50 ku dhufaadi times 300, xisaabta kusoo baxdo commentii kusoo qor. Intaasaa buuxiso. Aad uu cirweyn yahay, laakiin waqti meel fog uu ku gaarsiinaa. Laakiin hadda xilligaa lagu jiro gaaska aad qaali u ah, waa iska ognaa dagaalkaa socda darteed waaye. Marka Ilaahay ha qaboojiyo. Anagana waxaa waa dan weynayno ahaa laheed, waa ka nafisi lahayn. Marka asxaabta, waa kanaa tripkaas, 43,000 pound of pipes. What do you call it? Pipe elbows, pipe joints, I don't know what they call it, but waa tubooyinka meesha bahasha isku xiriiriso oo angle-ka eh saan u samaysan, xusul camal la laabay. Marka hadda Illinois joognaa, Wisconsin aan ka soo baxnay. Stateyada mari doona waa from Wisconsin, Illinois state la dhaho. Dad badan Chicago, dad badan oo Africa joogo, ani xitaa markaa Africa joogi jiray taa Maraykan imaanin, Chicago state aa umalay jiray. State maahan, waa city. Illinois aa la dhahaa stateka Chicago ee ku taalo. Soo maga stateka waa Illinois. Waxaa noogu xigi doono Missouri, St. Louis, Missouri aa sii dhex mari doonaa magaalo dhaho Missouri. Missouri waxaa sii maraynaa Arkansas state la dhaho, kadibna Texas saas isku galaynaa. Saas noola socda. Marka adiga hadda waxaa ka soo baxnay Midwestiga, waxaa u soconaa Southka. Marka asxaabta, ila arka tripkan ilaa intuuna gaarsiiyo. Hadduu Ilaahay karaal noqdo, waa duuba intii awoodeeday waxaa la kulmo, everything waa arkaysiin insha Allah badanaa. Saas ila socda. Let's enjoy the view. Subax wanaagsan asxaabta ku xiran Somali Trucker Show, meel walbo adduunka ka joogtaan. Waxaa waaye hadda taana waxaa joognaa Matthew, Texas. Astagfirullah, Matthew, Missouri, I mean Matthew, Missouri, Flying J ku yaalo. Koofigeena waa soo qaadanay. Truck stopka waxaa waaye busy waaye xilligan oo kale subaxdii. Waxaa waaye dadka dhan markay soo kacaan, qof walba waa wuxuu isku dayaa beri tripkiisa inuu boobsiiyo, shidaal ku shubto, waddada ku laabto. Very, very busy waaye. Horta sidaa aragtaan, alxamdulilah, Miraayadii hore waa sameeyey meeshaan areadan ee tirirka ku jiray. Miraayadda qaybtan dhanaa bedelay oo weli stickerkii xitaa ku dhegan. Hadhowtiya ka fiiqaa, kan waan ka fiiqay, kanaa ku soo haray. Marka miraayadda waagii hore waxaa laygugu sameey jiray $140. Adika this time waxaa laygu bedelay same person, hal nina ani ka samaystaa ilaa muddo 5 sana, wuxuu igu bedelay 190, which is still good. Freightliner-ka 1500 ay kaa cuni lahaayeen haddaa u tagtid dealerka.
Now turn left.
So I can't complain. Gaarigaasaa sugeynaa. Sometimes gaarigayaasha qaar iyadoo saa camal signalka ugu shidan ay straight iskaga baxayaan haddaa ka gashid. Hadhowtina accidenti waalana dhacaayo, adaana ka mas-uula. Qofkan waxaa lagu leeyahay waddadiisa straight ahayd, adiga taada leexashay ahayd. So maxaa ani marka badanaa ma aamini, waa iska sugaa, afka markay lasoo galaanaa leexdaa. Kanaa u dambeeyey cadka Nissankaas.
In 800 feet, turn right to join the Interstate 50.
Dhinacan wax yar qoraxaa naga shiilooso. Marka asxaabta, waad ku mahadsantihiin mar walba daawashada aad daawanaysiin Somali Trucker Show. Channelka waa channelkiina, channelkan idinka ayaan iila sameeyey. Yacni qofkii oo truck oo kale weligiis arkin ama truck raba inuu wax ka ogaado, inuu xogna ka helo oo arko, yacni POV. Hadda kaamiradan oo kale POV waaye, point of view. Waa kana I-55 ka jug dhowowna. Magaalada waa Matthew, Missouri. Waxaa inoo haray 400 iyo jajab may stop. Waxaa inoo haray 680 camal. Marka adi wiigii hore truckga waxaa ka sameeyey miraayaddaas, waxaa kaloo ka sameeyey waxaa la dhahaa torque arm ama torque rod, qofba siya u yaqaana, oo fifth wheelka midna ka horeysa, midna ka dambeyso. Overhead adjustmentina waa kusoo sameeyey. Head adjustmentigay was due, waqtigiisaa la gaaray. Oo head adjustment waxaa waa valve adjustment, head adjustment, overhead, maxaa la dhahaa, valveyaasha la adjust gareynaa, injectorada, wax dhana la dhudhujinaa. Adiga badanaa sanadkii inaa hal mar samayso ama 100,000 oo mayl ama ilaa 150,000 oo mayl inaad samayso iska fiican tahay. Waxay kuu save gareynee headkaaga, Waxay kuu save garaynayeen enginkaaga, shidaal badan oo ku save garayn. Hadda kasoo qaadkayga hadda markii oo samaynayay overhead adjustmentiga maalin dhaweyd, makaaniga waa la jooga, waxay ku dhakaalay fiiri qaybta oo exhaustiga tight zaa'ideed, aaday u dhuujisneed. Haddii laga gaarsiin lahayn oo kale, waa iska dee aad birta u dhuujisantaa, way jabi kartaa, boolka wuu jabaa, enginka gudaha ugu dhici karaa, dhibaato weynaa ka imaan karta. Marka ani waxaa waaye horta coffee head ahay, dadka oo coffee la'aanta tilaab gadi karin. Subaxda markaa soo kaco, hal koob oo coffee ah inaa wac ka siiyo waa aa cabo. Ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Xalay engine brake. That's here. Engine brake isaa overhead adjustment lagu soo sameeyey, wax maa iska bedelay? Idinkii sheeg. Horta low waa ku bilaabeynaa. High ka dhiga hadda. Ayaan dhoweydna horta qaybta hoose dhan oo exhaust systemka mufflerka ani mar horaaba horta ka dhilageliyey. Qaybta ma aragtay hoos oo exhaustiga, exhaust pipeska kulli waa ka daadiyey. Waxaa ka dhigay stainless steel new pipes with the new clamps, iyo flex pipe-yadana stainless steel ka dhigay. So the truck sounds way better now. Midaa maalin wuxuu isoo qarniyo truckgan codkiisa qaylo badan ama World War II oo ka hara camal. Wallahi niyo horaa waxaa loo dhahay geel indha kuul maxaa iska yaqaanaa? Reer Xamar dhaheen, ma fahanti? Geel indha kuul muxuu ka yaqaanaa? Marka truckgan baa daaba dhahoysa World War II moo ka haray. Waa waali waaye. This is Freightliner Coronado. Waa ku bara Freightliner Coronado 12.7 Detroit Series 60 pre-emission. Waa pre-emission, ma lahan wax emission ah. Hadday noqoto EGR iyo hadday noqoto DPF iyo DEF filter, whatever that bull crap is. Waxaasna EPA da oo Obama sameeyeen qashinka. So waxaas ma wadano, gaariga cuuriyaan ka dhigaayo. Next plan, insha Allahu, videoyaal waa ka samayn doonaa insha Allah. Waxaa samayn doonaa insha Allah waaya haddii Ilaahay karaal noqdo oo jeebka saamaxo drop visor afka hore oo drop visor. Niyad drop visor haddaa gaarigihii ku dhajiyo afka hore, saa camal oo ekaan ama horta afka hore drop visor. Window chops already waa haystaa, waa kuwaana. Next thing, horta raadiyahan inaga iga halaabay, ateenooyinka ma layga fuqsaday ma ogi. Ateeno, laba ateena igu dhegganeed jirtay oo dhedheer, mar horaa layga ama way dhaceen. Labada hal mar way isla dhici karaan talow.